Ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay. Dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go'an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay. Xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada oo wax biliilaqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xerada xaafadda ay ku tiilnay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafada deris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafaddu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda deriska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%, wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad, go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maanta hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go'an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaasu waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayna haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari. Qodobka afraad, dhulalka deegaanada xoola daaqeenka